Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mahad Cabdulle barta uu ku leeyahay YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like, share and subscribe. Waa barnaamijkeenii Maxaan u soo joogay oo maanta aan kusoo qaadan doono Mahad Cabdulle iyo isbuucii dhaweyto wixii dhex maray. Muxuu iibiyey Mahad Cabdulle? Wadaagee, isma ogide, gurigaaga waxaa yaala waxyaalo badan oo qiimo u leh bulshadan aanu ku noolnahay, gaar ahaan galbeedka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ood is leedahay qiima kuuma leh adiga, dunidan dad bay meel weyn verdi waxa la yidhahda ama value ama qiimo weyn ugu fadhida ah adduunyadan. Haddaan hore u galo barnaamijkayga, waxaa jira waddanka Norway meel la yidhaahdo website la yidhaahdo finn.no. Waxaad doonaysaad iska gelinaysaa, nasiibkaaga waxaad kala kulanto. Wuxuu noqon karaa in lagaa siisto $1, wuxuu noqon karaa in lagaa siisto 100,000 oo dollar in lagaa siistana waa macquul. Waxay ku xiran tahay adiga iyo nasiibkaaga iyo siday dadku weliba u xiisaynayaan. Waxba yaan idinku daalinin. Finn.no waxaan ku qoray sawir aan iibsaday 1999-kii, kala wareegii markaa 2000. Marka waxaan kasoo qaadayaa inuu yahay 2000, waayo waxaan iibsaday December 19-keedii, laakiin waxaa la ii keenay guriga la iigu keenay 6dii bishii January 2000. Marka waa sawir aniga runtii markaan haddaan markaa daacad u hadlo qiimo igumay fadhin anigaba. Daadkaan israaciyey, dadkaan garanayn daadkaan israaciyey waxaa ka mid ah, waxaan ka shaqaynayay meel la yidhaahdo Post, qayb la yidhahdo Oken, oo markaa customer service baanu nahay. Maalin maalmaha ka mid a ayay boostadii waxay keentay sawiradan. Markaa sagaal Norweji ah iyo aniga unbaa ajnabi ka ah, inta kale waa dadka waddankan u dhashay, laakiin soo galootigu wuxuu ahaa aniga oo Mahada. Markaa sagaalkii ka midka ahaa waxay iibsadeen sawirkii. Odaygan na waa la weydiiyey, waxaa la yidhi alaabtan sawirkan waa noocaa iyo noocaa iyo sidaasaa waxa sawiray, gacan baa lagu sawiray, nin hebel baa sawiray. Markaa daadkaan israaciyey, waxaan iska dhigay belo nin waxaan ka helaya aqoonna u leh. Sawirkii baan iibsaday, laakiin runtii markaan caawo dee isqiro runta ka hadlo, qiimo igumay fadhin aniga haba yaraatee, wax qiimaha sawirkaas iguma fadhin. Waxaa laiga siiyey anoo naxsan $50 lacag u dhiganta ayaa laiga siiyey, laakiin runtii aad baan uga xumaaday. $50 sawirkan iyo $50 ma isu qalmaan moogti. Laakiin waxaan iska dhigayaa sometime dee jaahilnimadu waa cajiib, waxaan iska dhigayaa ilbax garanaya. Waxaan markaas anna waan doonayaa meeshaan ka akhriyo. Markaa warqad baa la socotay ninka sameeyey. Markaasaan ku yidhi, soo hebel ma sawirin? Markaasay wada yaabeen, wow, waad garanaysaa? Markaasaan ku raa waddankii ayaan kusoo bartay. Laakiin 50-kayga dollar runtii aad baan uga xumaa inuu iga baxo moogta. Waxba yaan kugu daalinin. Sawirkii baa la ii keenay 6dii bishii January. Darbigii baan suray, reerkii iyo ciyaalkii waxay waxaan waxay meesha suran anaa iska sur, hala suro. Marka waa laba sawir, 50 iyo 50. Kii mid ka mida marka wuu jabay, wuu burburay, waan socodsiiyey. Derbigaasuu iska surnaa sanado, maanu ka guurin. Gurigana waxaa soo degay 1997-dii oo imika ida kala hadlayo. Waxba yaan kugu daalinin. Wixii dhaweyto ayaa waxaan kala bedelayay meesha sheelarka oo alaabta hore ku xaraysan tahay. Sometime waddankan qaboobahana dharkii qaboobaha lasoo saaraa, kulaylahana dharkii kulaylaha lasoo saaraa. Marka waxaan doontay jaakooyin yaryar oo khafiif ah iyo shaarar ama funaanado waqtiga kulaylaha, kulaylihii baa marka soo gelaya, ayaan soo diyaarsanaya aniga iyo markaa nimankii odayga halkan degan iyo dadka, maasha Allah. Wixii markaan soo diyaariyey Ayaan sawirkan ku arkay, moogta, meesha iska yaalla, iska gaboobay. Oraanu soo qaado, waxaan idhi horta maad maxay waxba kaama dhibaysee, $2, $5 xun baad ka heli doontaaye, finn.no geli. Marka waxaa la yidhahdaa finn.no. Qolooyinkiina Norway degan waayo, haddaad gelisaan waad arkaysaan, wax walbaa la kala iibiyaa, ama waad iibsanaysaa ama waad iibinaysaa. Meesha baan geliyo, dad baa ila soo xiriiro, $20, $30, oo yaabayba 30 ah, wow. Anoo 30kii ka yaaban, 30kii, 40, 50, iska aamusan waan eegaa, waxaan 40, maasha Allah. Nin baa wuxuu soo qoray $480 ayuu soo qoray. Odaygii mahad ahaa, 480 stro, labada dhagood baan taagay, $480. Anigana 2000 wuxuu igu joogaa $50. 480 anigoo ku qori raba oo oran doonaya yes oo oranaya, si iga noqotay garan maayo, ilowsho anoo faraxsanoo cuntaan yara cuno, waan kusoo noqday $520. Mid kalaa soo dhigay 520. Haddana ma taagna odaygani, waxba muu sugine, $50 2000 bishii January 6deedii iyo $520 oo iminkaa ay kadeere. Hadalkamaan keenin, pam, yes, Mr Anderson, halgeed joogtaa? Halka soo doono baalkii, waa diyaare. Wuxuu yidhi sawirka siduu yahay haddaad wax ka beddeshay ama aad rinjiyeysay ama busta xataa ka saartay. Waxaan ku yidhi warhaan aan kuu mayro, aan kuu masaxo. Mayuu yidhi, haddaad masaxdo waa la noqonayaa. Waayo wuxuu doonayaa inaanan saxar gaarin. Wuxuu kaloo igu yidhi sidiisii uu u gaboobay soo ma ah, keliya frameka haddaad ka beddeshayna isna waxba kama jiro, waa zero. Waa inuu gabowgii u yahay. Markaasuu ku yidhi waa yahay oo bustiiba kamaan masaxine bahalka. Markaan dee value buu yeeshay, qiimuu yeeshay. Waxaan sameeyey markaa tuwaal weyn baan ku duuduubo sidii carruurtii ayaan ninkii odayga ahaa wuxuu ku leeyahy waxay baxaa sida babyga aad u sido lacag bahal, waxbaan sidaa, nimcaan sidaa, value baan sidaa, saaxiib amaan isiiniyo oo shaqaysanayaa kolkolis koob shaah xataa macabiisaan u ilaalinaya moogta. Ninkii odayga ahaa ayaa soo socda. Waxaan videogan hadda usoo geliyey waxa weeye ninkii odayga ahaabaa maqribka maanta imanaya. Marka waxaan rabay inaan idila wadaago bahalkii oon diyaariyey ayaan hayaa moogta. Marka wakaa inaad aragtaan mooyaane sawirku wakaa. Waxaan ku keenayaa marka waxa weeye, waxaan ku keenayaa haddaad eegto, waxaan kuu sheegayaa wax dhadhana iyo qiimo aniga iima leh, really wax dhadhan. Laba qofood oo daansaya ayaad arkaysaa un, wax kale ma arkaysid. Laba qofood oo daansaya ayaad arkaysaa, macnaa sidaad si fiican haddaad imika u eegtaan. Marka ninkii odayga ahaa wuu soo socdaa. Ninkii odayga ahaa imikuu imanayaa, alaabtiisiina waan u diyaariyey. Waka waxaan idiin sheegayaa marka wadaage lacagtii $550 weeye. Markuu ii sheegay 520, markuu intaa ii sheegay, markiiba waxna haddii wax kusoo galaan dee waa la bixiyaa moogta. Marka lix ururo ama Facebooka ku jira oo kala duwan ayaan mid walba 20 Qoray wiigii horena, maasha Allah, waxaan ka qayb qaatay tabaruca mid walba 20, 20, 20, 20. Anigu shaqadayda maaha. Waxaa laga yaabaa qaar inay yaabaan, iraan waxaa ninka weyne 20 ka soo diray, laakiin sideed ka mid ah oo ama afuri ha ahaado ama caawi ha ahaado ama kid ha ahaado ayaan mid walba $20, Qardho, Baardheere, 20 20. Marka iminkana 20 20kii baan mar kale ku celinayaa. Marka waxaan rabaa 250 inaan isdhaafiyo min 20, magaraneysaan? 250 korona meeshii martay Ilaahay idima mariyo. Waan nafteedaan casuumaya, dee nafley baan ahay, soo inaan is casuumo xaq uma leeyahay. Marka waxaan markaan kaftanka ka saaro, waxaan idila talinayaa, wadaagayaal, meel walbood joogtaan, meel walba ood joogtaan, gurigaaga haddaadan weligaa ka guurin, alaab baa ku taalla, isma ogid. Nin baa wuxuu soo dhigayaa muraayad Ray-Ban 50 sano iska taallay, awowii ayay guriga iska taallay, isma ogid. Haddaad waddankii joogto, please iisoo dir aniga Ray-Ban, saacad yaroo gabowdo 1960kii aabbo u gashan jiray ama awowgaa gashan jiray. Waxaa laga yaabaa inay markaa 1800 iyo 1900 la haystay oo isna sii dhaxlay, moogtahay. Marka isku soo duubo, isku soo duub, waxaan ka wadaa wax walba ha tuurin, ha tuurin, wax unbaad ka faa'iideysaa. Streetka soo dhig. Hadda kor aniga idinka sheekeeyey baan u malaynaya inaad dhegaysateen mooyaane, haddaad dib ugu noqotaan, gabadhii wiilkii qaaday weelka koobabka qaaday ee suuqa markuu geeyey laba labada doolar laga siiyey, isaguna uu yaabanaa, xishoonayeyba hebel oo suuqa waxaa la yidhahdaa looba market ama oo market suuqa ayuu markaa markuu geeyey laba laba doolar, xagga dambe koobka marka loo rogo, halkaa loo rogo, waxaa ku qornaa nin caan oo Faransiiska. Koobabkana waxaa la sameeyey markaa 1800. Ninkii laba laba doolar ku sameeyey isla meeshii ayuu 90 90 dollar, qaar $100 ah ayuu laga siistay markiiba, isna uu wareejiyay. Wuxuu garanayaa valuega iyo qiimaha, moogta. Marka war gurigiina haddaad koobab hayso iyo haddaad wax hayso, xagga dambe eeg, magacaan ku dhagan baar, Google garee. Adduunyada iminka waa globalization, waa easy. Magacaa koobkaaga ku dhagan haddaad isleedahay wuu gaboobay, xagga dambe eeg, Google garee. Markaa waxaa soo baxaya John Paul 1850gii la sameeyey, 1800, 1900. Ha tuurin. Why? Haddaad xataa $50 ka hesho, hell of money, maasha Allah. Yaa laga helaa $50? Waa lacag. Lagu qaadna ma cuno, sigaarna ma cabno. Markaa dee waxay noo tahay $50 qiimay noo leedahay annagu, haddayna adiga qiimo ku lahayn, laakiin annaga waa value bay $50 noo tahay. Waanu ninka ku siiyo $20 qurbaha waxa weeye waad u qiraysaa. Marka isku soo duubo, ninkii odaygahaa iminku ii soo socdaa, mogta. Waxaa laidinka baahan yahay markaa taladiina. Laba kaloo alaabana waan hayaayo, markay tana rawaxdo ayaan kusoo celinayaa, marka soo dhigayaa meesha. Waxaan u malaynayaa inkastoo sanadkan dee holidaygii iska yara qasan yaho, meel la taganayna jirin, laakiin holiday moneygaygu waan haystaa. Anigu waddankii markaan tago, believe me, bishaan joogo $150 baa iga badan, iga badan weliba. Suuqaa yaree streetka, street foodkaasaan wax ka cunaa, waan iska lugeeyaa, street food ayaan wax ka cunaa. Cuntadana hadday kulushahay dhib malaha, yaan topiga ka bixin. Marka waxaan ka wadaa $150 bil aniga iga badan, way iga badan tahay. Waa laga yaaba kuwa waddankii jooganaya abaan say kaaga badan tahay. Yes, waa iga badan tahay. Maalintii $5 haddaan cuno, intee u socda? $5 baa hataa igu badan, moogta. Dollar baan ku cunaa fuul yar iyo bahal yaroo la qasay iyo digir iyo maxaa la yidhahdaa waxaa shuuro iyo alaabtaasan qac kasi awooda vitamin garanaysa. Marka waxaan ka wadaa, haddii aan kusoo noqdo, war isma ogide gurigaaga alaab baa taalla. Xataa waxay igu jirtaa kuraas ama miisas gaboobay baa jira. Haddaad waddankii joogto sidaasoo kale, haddii aad timid waqtiyadii hore, miisaska iyo kuraastaad gaboobay ha tuurin.
Dad baa qaadanaya oo u baahan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Keliya waxaan rabay inaan idila wadaago maxaan usoo joogay. Waa walaalkiin Mahad, meel walbood caalamka joogtaan. Waxaan ka codsanayaa share, subscribe, la wadaag saaxiibadan. Aad baad mahadsantihiin. Khayr baan isku ognahay, saaxiibayaal.